Soo haya maalin la yidhaahdo maalinka 10aad, yowmu Caashuuraa. Xabiibkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Lain cishtu ilaa qaabil", haddaan noolaado, hadduu Ilaahay nafta igu simo, "lain cishtu ilaa qaabil", ilaa sanadka dambe haddaan noolaado, "la asuumana ataasica waalcaashir", waxaan soomi doonaa maalinta 10aad iyo maalinta 9aad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray saxaabada in ay soomaan maalinta Caashuuraa. Markaase qaar saxaabada kamid waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, waa maalin Yuhuudda iyo Nasaarada ay weyneeyaan." Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Haddaan sanadka dambe noolaado, maalinta 9aad iyo maalinta 10aad baan isla soomi doonaa", iyadoo markaas Yahuudda lagu khilaafayo. Bacd ariwaayaat waxaa la wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiina dhexdeeda rag intuu u diray uu ku yidhi: "Orday magaalada aada oo waxaad ku tiraahdaan, war qofkii soomanaayo soonkaada wada maanta, qofkaan soomanaynoona inta kaaga dhiman maalinta afurnow, macnaha soomanow, waxba ha cunin." Markaasa saxaabadu waxay leeyihiin: heer waxaan gaarnay maalinta Caashuuro xataa ciyaalkanaga aan masaajidda usoo kaxayno oo markaas alaabay ku ciyaaraan iyo alaabalaabay iyo toys aan u keenno oon soonsiinaan gaarnay. Maalinta iyada ah waa maalintee? Maxaase loo soomayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey Yahuudda, waxay ku dhaheen: "Annaga waan soonnaa, waxaana u soomaynaa waa maalintuu Ilaahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii uu ka badbaadiyey halaagii Fircoon, uu ka badbaadiyey, islamarkaana uu Ilaahay uu halaagay Fircawn iyo man macah. Annagoo ugu shukrinayna ayaanu soomaynaa." Qofka mu'minka ah, qofka muslimka ah, nebiyadoo dhan buu wada jecel yahay. Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billah. Aniga Ilahay baan rumeeyey, adigana Ilahay baad rumaysay. Wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Ilaahay baan rumaynay, kutubtiisaan rumaynay, ambiyadaan si siman u rumaynay. Laa nufariqu bayna axadin min, ma kala qaadqaadina ambiyada. Muusa waa nebi Ilahay oo aan jecel nahay, Ciisa waa nebi Ilahay oo aan jecel nahay, Nuux waa nebi Ilahay oo aan jecel nahay, Muxamed calayhi salaam waa nebi Ilahay oo aan jecel nahay. Dhammaan laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Annaga ambiyada dhan waan jecel nahay. Muuse guushii iyo gargaarkii uu helay annagana farxad bay noogu tahay. Maalintii tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu dhibada u aasay, maalintii faraaciintii iyo dalamadii iyo mataqaanaay, wanamunu cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imah wanajcalahum alwaarihiin wanumakina lahum fi lardi wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuudahum. Ilahay wuxuu yihi: waxaan tusinayaa Fircawn iyo junuudkiisa iyo Haamaanba in ay dhulka ay u dambeeyaan kuwa annaga aan wadano ayna guulaysanayaan, kuwaasaana guulaysta. Walaalkay qaaliga ah, maalinta soo socota ee ku beegan 10-ka bisha Muxaram, Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa asana almaadiya, sanadkii hore dunuubtii kaa tagto dhan. Alqaadi Cayaad waxa uu leeyahay: dunuubta la dhaafayo ma aha kabaa'irta. Kabaa'irtu waxay u baahan yihiin towbad Ilaahay aad ula tagto iyo raxmadda Ilahi subxana wa tacala. Dunuubta la dhaafayo waa sakaa'irta wixii kaa dhacay. Sakaa'irtii sanadkii hore kaa dhacay oo dhan buu Ilaahay kuu dhaafaya haddaad maalintaas soonto. Yowmu Caashuraa soon, ehelkaadan inay soomaan amar biidni illahi alkariim. Bacd ariwaayat waxay waranayaan inuu nebigu dhahay alayh salatu wasalaam: qofkiis doona ha soomo, qofkii doona ha iska afurnaado. Maxaa yeelay saxaabada wuxuu farad ku ahaa qabla intaan la farad yeelin Ramadaankii, laakiin markii Ramadaankii la farad yeelay xoogaha ma aragtay wax halkaas ka yimid, fusxa ayaa halkaa ka timid oo waa banaantay qofku inuu soomay inuusan soominba. Laakiin nebigu wuu soomay alayhi salatu wasalaam. Bal waxa uu yidhi: "Lain cishtu ilaa qaabil", haddaan ilaa sanadka dambe noolaado, la asuumana ataasica waalcaashir, waxaan isku qaban doonaa maalinta 9aad iyo maalinta 10aad. Isku soon maalinta 9aad iyo maalinta 10aad, ama maalinta 10aad iyo maalinta 11aad, saad Yahuudda iyo Nasaarada ula khilaafto, sunnada iyo nebigana aad ugu dayto calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna dembigaadii hore oo dhan uu dhaafo, yowma alqiyaamane aad ku biirto kuwa jannada ka geli doona baab Arayaan, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Albaabka asaga ah waxaa ka geli doona kuwa saa'imiinta ah. Markay ka galaanne waa la xiri doonaa, cid dambo ka dabageli doonta ma jirto. Kubi ahla saa'imuun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay saa'imiinta, baabkaasuna u diyaaray insha Allahu tacaala. Walaalaha kalena gaarsi. Xayaaka Allahu bayaak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.